Sidii loo kala jeebroon yahay bay badanaa guryuhu u kala kharash badan yihiin. Oo dadka waad arkaysaayo maanta wax yar markaad haysato intaasaa kugu filan, waxoogay badan markaad hesho intii yarayd kuguma filla. Waa isla adigii, waa isla meeshii, waa isla noloshii. Waayo waxaad cuni jirtay baa isbedeli, qaabkaad u fikiri jirtay baa isbedeli, waxaad soo gadan jirtay baa isbedeli. Curfiga dhaqanka sidaasi biilka qoyska saamayn buu ku leeyahay. Ninba hadba leebalka iyo darajada uu ku jiro inuu dadkiisa ku dhex jiro wey. Saa darteed nafaqadu maxaa gabadha cunto loo siinayaa oo biil ay u qaadan? Haddii lahahda qadar intee la-eg bay qaadan, ninku hadduu xoolo badan yahay ama dhexdhexaad yahay ama hantiyarow yahay, saamayn bay yeelan, way kala badsanayaan. Haddii uu magaalo joogo iyo haddii uu miyi joogona way kala badsanayaan. Noocana hadba mujtamaciisi iyo bulshadiisu wixii cunto u ah baa isagana laga doonayaa. Saa darteed fa in kaana zawju, ninku hadduu yahay muusiran, nin maal badan haddii uu yahay oo maalqabeena, fa muddaani, laba mud baa laga rabaa. Waxaa weeye 1 kiilo iyo 200 garaam qiyaastii, oo min haalibi quutihaa, quudka iyo waxa cuntada laga cuna meesheeda inta u badan dadku waxay cunaana. Wayajibu waxaa u waajibaya raashin qallalan waxma taree min aludmi suugada iyo walkiswati araadbaxa maa jarad bihi alcaadatu, waxa dhaqanku isagoo kale haweenkooda ay u siiyaan aradbax iyo suugo looga dhigo wixii raashinka lagu lamaanayn jiray, ama dalac iyo maraq ha noqdo, ama hilib ha noqdo, ama khudaar loogu daray ha noqdo, ama sharaab iyo cabitaan la raaciye ha noqdo. Dadka isaga lamidka ee heerka ah ee dadka xoolaha ku ciyaarana aan ahayn, bukhalada aada u gacan adagna aan ahayn ee dhexdhexaadka ah, dhaqaalahana ay isku aagdhow yihiin, waxay xilligaa badanaa bixiyaan buu biil u bixinayaa. Wain kaana hadduu yahay mucsiran, midaan waxba haysanin, fa muddun baa laga rabaa min haalibi quuti lbaladi ah, cuntada badankeed wixii la cuno ilaa 600 garaam maalintii 24kii saac inuu bixiyo. Iyo wamaa ya'tadimu bihi, iyo waxay ku suugeystaan ay ku koosaartaan almucsiruuna kuwa fuqarada, wayagsuunahu ay xirtaan. Wain kaana mutawasitan, nin labadaa u dhexeeya hadduu yahay, fa muddun waa nisfun dheh, hal mud iyo nuskii weeye, waa 900 garaam qiyaastii wax lagu qiyaasay. Wa min aludmi, suugada iyo dallaca iyo walkiswati aradbaxana alwasatu, labadii wax u dhexeeya laga rabaa. Qadarkan uu kooba iyo nus iyo uu tilmaamaya laba mud iyo uu garaamyada tilmaamayaay waa xilligii mualifku uu joogay iyo makaanka uu joogay bay dadku qaybka sida loo kala biili karo ama wax loo cunaa saa ahaan jirtay. Laakiin tan warkaas hadda taqdiirka waxaa weeye alcaadatu muxakamatun bay geliyo, caadada shacurfigaa taqdiirinaya. Cumuuman waxaad soo gashaa wacaashiruuhunna bilmacruuf. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi haweenku waxay idinku leeyihiin risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi, sida curfiga dhaqan wanaaggu tilmaamayo. Saas darteed haddii reeraha quraac iyo casho un la yaqaano, quraac iyo cashun baa meesha lagu leeyahay ninka. Haddii quraac iyo qadiya casho laga isticmaalo curfigana saddexdaba waa laga rabaa. Haddii meesha magaalo ay tahay waxyaabo dallaci iyo khudaar iyo biyo iyo wax lagu daro oo ay ku darsadaan dadka isaga laheer dhaqaalaha waa laga rabaa. Haddii uu isagoo dhaqaalihii awooda bixin waaya maxaa la samayn? Oo nin gacan adag noqdo. Hadduu nin gacan adag noqdo, nabigaa xalliyey sala allahu alayh ali wasalam. Hindi binti Cutbaa u timid, waxay rasuulka ilaahayow, ninka odayga i qabee Abuu Sufyaan la yidhaahdo waa nimaa taqaanoo nin aada u gacan adag wey, biilka maalinlaha ah aniga ilmahayga wax nagu filan mana siiyo, ta xolihiina guriga yaallaano iyadaa qasnajiye ah, inbuu u soo bixiyaa maalin kastaba intaasaad leedihiin buu yidhahdaa, mana nagu filla. Ka warran bay tidhi. Wuxuu yihi khudii maa min maalihi maa yakfiiki waladiki, adiga ilmahaaga waxaad u baahataan eedan ka maarmin aayar hoosta ka siiyow. Ila xaqay lahaayeen inta la isxagxagan lahaa Xoolihiiba aday ku ag yaallaane aayarun hoosta ka sii buu yidhio way xadi kartaa islaantu wixii biilkiiyo nafaqadii hadduu ninkii kaga bakayla isagoo haya inay aayar ka xadi karto, xatooyadaana xalaal u tahay xaqeedii qaadatay baa halkaa laga gartay. Qof kastood xaq ku leedahay oo xaqaagii kuu diida haddii aad ka xadda way bannaan tahay. Hadda xoolaa lagaa soo dhacay, meel baa lagu xaraystay, waraysiiyaa tiri waa laguu diiday, haddaad habeennimo xadood dhacdo dembi baad gashay, xoolahaagii ay yihiin. Ninka martida ah, nabig ala xadiis badan buu ku sheegay, ninka martida ah martigelin 3 maalmooduu dadka ku leeyahay, magaalay ku baaday taa magaalay ku dhuntay, magaalada wax ismartigelinba oo iska warqabo ma jiraan. Haddii la siin waayo oo uu ka awood badan yahay, xoog inuu kaga qaato xaqu leeyahay, oo weliba intuu kula dagaalamo ama ku dhinta ama wax ku dilo, way xaqiisii xoog lagaga haysta wey. Kanina haddayba nabad ku heli karto waxay dacwadiiyo maxkamad kaga qaadan kartay, hadduuba sanduuqa iyo boorsada ugu jiriyo abaaxadda oy aayar ka siibato, khudii maa yakfiiki oo waladiki min maalihi wey, ka qaada xoolihiisa. Qadarka ay xaqa u leeyihiin waa inay helaan, ama adigu sii ama iyagu ha qaataane. Intani haddaba waa iska qiyaas, qiyaastaune asalku waa ninku reerka inuu nafaqeeyo dadka isaga la dhaqaalaha ah, la dhaqanka ah, la zamanka jooga, isku meesha ay joogaan, waxay reerahooda ku biilaan waa inuu ku biilaa siday u badan yihiin. Weliba dadku badanaa bakhayl aada u gacan adagna uma badna, dad xoolaha ku ciyaarana dadkuma badna, labadaba ha laga helo. Wain kaanad hadday tahay intaa keliya maaha haweentii waxay leedahay, miman hadday ka mid tahay dad yukhdamu loo adeego miluhaa iyadoo kale shaqaalo loo sameeyana, fa calayhi waxaa waajib ku ah ikhdaamuha, inuu shaqaalo u adeega keeno baa laga doonayaa. Masaladan jamhuuru ahlilcilmi min alfuqahaa'i baa mas'aladan qaba. Waxay yidhaahdeen cumuumka qowluhu tacaala wacaashiruuhunna bilmacruufi dhaqan wanaagsan bay soo gelaysaa. Hadday curfiga iyo dhaqanku tahay gabadhan oo kale ama dadka isagoo kaleetaa dhaqaale ahaan iyo meesha uu joogo guryahooda inaan haweenka keliya hawsha lagu sii dayn ee shaqaalo loo keena hadday tahay waa waajib inuu keena. Wacaashiruuhunna bilmacruufi bay ka mid tahay. Haddaynan ahayn caado iyo curfi, haddaynan ahaynna dee laguma laha. Hadda magaalada Nairobi ninkii waxoogay haystaba shaqaalaa jooga guriga soo maaha. Shaqaalaha curfiga hadduu yahay hal mid inay noqoto, hal mid baa laguu leeyahay. Hadduu curfigu yahay dhaqanku inaad laba ka dhigto, haddaad rabto Soomaaliya madow kala dhaho, laba inaad ka dhigtaa waajiba. Wacaashiruuhunna bilmacruufi wey. Laakiin meel waxaa jirta haweentu aynan xaqu lahayn, aynan kuna hawooninba. Qolyihii Yurubta u qaxay shaqaale maba ku hawoodaan, maba ku riyoodaan xataa. Sababtoo qofka shaqaalaheed keensan qof walba wadankaa uu tirsan yahay. Idinkuna iska yaacaysaan oo meesha rabtaan baridaan ma aragteen. Nimanka Yuruba qof kasta iyo ilmo kastoo dhashaay wuu tirsan yahay, meeshuu u degan yahay baa la yaqaanaa, meeshuu u galbaday caawaa la yaqaanaa. Waxa soo galay hal santi oon loogeyn kuma jiro. Ilaa saa darteed waxay yaqaanaan lacagta soo gashay ninka lama oga xaggee ka keenay, ama wuu soo dhacay ama drugs ganacsi sharci darro ka keenay, waxbaa dad siiyey iyo si kaluu shaxaad waxu helay iyo qaanuunka iyo dastuurka kuma jirto. Haddaba haweentii hadday tirahdo qof baan shaqaalaysan, qof shaqaalo oo ofishaala lacagtiisa maba ka bixi karto, iyadaaba caydh qaadata. Qofka shaqaalaha ana waxa reerka dhan la siiye ka badan buu ku shaqeeyaa. Taa way iska tagtay. Qof baa iga isaga shaqayn oo guriga isaga joogaya waddanka ka diiwaan gashana, ilmo dhallinyaraha hadduu yahay buu shaqo aada ama iskuul aada la dhihi, maya looma ogolo gurigu ka shaqeeya haddii la yidhaahdo addoonsi baad ku jirtaayoo maxkamad baa lagu geen baa la dhihi, dhaafay dhaafi baa ku jirta. Marka kuma riyoodaan curfigaas. Haddaba shaqaalaan aniga raba hadday tirahda gardarro waay. Waxaa kaloo ogaa shaqaalahan ku aqoon jiray baadiyaheenna. Baadiyaha shaqaala miyaa loo keenaa? Shaqaalo xoolo raaco oo beer ka shaqeeya la gelay, laakiin shaqaalo guriga ka shaqeeyo islaanta xoolaha la lisa, curfigaa loo noqon. Marka curfigu wain kaanat minman yukhdamu miluhaa, iyadoo kale haddii loo shaqayn jiray maxaa looga jeedaa? Laba labada way soo galaan. Iyada oo kaleeta haweenka lamidka ah ee dhaqaale ahaan Iyo dhaqan ahaan iyada lamidka ah ee aqraanteeda ay tartamaana hadday shaqaalo wada haystaan waa inaad keentaa man yakhdow milahaa bay soo geli. Waxaa labaadoo soo geli bay yidhaahdeen iyada oo kaleta reerkaad ka soo guursatay haddii ayna gabdhuhu gurigoodiiba shaqaalaa u shaqayn jirayoo iyadu ma shaqayn jirin oo jika ma gelayjirin ama alaab dharka ma dhaqi jirin. Gabadhan hede waxay ku soo kortay iyadoo kaliya reerahooda waa loo shaqeeyaa ay shaqaalo keen inaad keentaa lagaa raba. Labadaba fuqahadu way ku fasireen. Wain acsara hadduu faqiiroo kari waayo binafaqatihaa biilkeedii buu kari waayey, biil buu waayeyba ninkii reerku wuxuu ku biiluba waayey, ama waa nin xanuunsadoo ma shaqaysan karo, ama shaqola'aan baaba dhacdoo meeluu ka shaqeeyuu leeyahay. Si kastaba ha keentee isaga alrijaalu qawaamuuna waa kii la yidhi bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Maalkii biilkii bixinayey buu waayey, waa xaqay lahayd. Labay khiyaar u leedahay: inay iska sabirto oy dhibkaa isaga dulqaadato oy nolosha iskagala qardajeexdo, ama iyadoo hadday xoolo leedahay isdabarto ismaamusho, waa khiyaar u furan. Waxaa khiyaar kaloo u furan falahaa waxay xaq u leedahay fasku nikaax, inay ka fasakhato tirahdo wareerdhay dhaaf, mas'uuliyaddaadana ma qaadi karo, meeshana waan soo taagnahay, dee nin mas'uuliyaddiisii gabay orodoo dunida dhinac ka raac inay tiraahdo oy warqadeedii ka qaadato, hadduu diidana qaadi u geyso la fasaqo bay xaq u leedahay. Waa iyada xaqii lagu lahaa hadday gudatay xaqeedii ay nafaqadii iyo biilkii iyo masruufka ka mid tahay waa inuu ka bixi karaa. Haddaanuu biilkeedii ka bixi karin xaqeeda hadday rabtana way la joogi, hadday rabtana way ka fasaqan. Ha ku calaacalin haddaba hadhow aniga maxay ma igu sabirta iyo maxay saa u leedahay iyo xaqa garta waa lagaaga taagan yahay. Walidaalika markaad guursanaysay baa waxaa la yidhi man istataaca minkum ulbaa'ata, ninkii reerka biilkiisa ka bixi kariya reernimadiisa falyatasawaja guursado. Waman lam yastatic ninkaan awoodinna facalayhi bisawmi, ha iska soomaa la yidhi. Qur-aankuna waa sheegay mar kaleo wuxuu yidhi walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allaahu min fadlih. Ilaahay walaa uu wax ka siiyo kuwa aan reerka mas-uuliyaddiisa dhaqaale qaadi karin, ha is ilaaliyaanoo ha isxajiyaanoo dadayna mas-uuliyaddiisa qaadi karina qoorta la gelin. Haddii uu soo doona gabadha oo reerka soo weydiista nimaan waxba haysaninna waxba iskuma furatide iska tag waa la dhihi karaa, adoo dadka ugu diin fiican oo ugu akhlaaq fiican oo ugu dadanimo fiican oo ugu aqoon badan shilinkaama dhace iska bax waa lagu dhihi karaayo. Faatima binti Qays markay Mucaawiya Abujahmi soo la soo hadleen, nabigu wuxuu Mucaawiya iska daa buuri, maxaa yeelay fa sucluukun laa maala lahu, waa faqiiran shilin isku furan, shilinba kama dhaca buuri. Marka laba qaawan isma qaado, laba qaawan isma qaado. Adigu haddaa reeraha gabdhahooda doonatana siday carabtu tiri unbaad noqon, man daga albaaba wajada aljawaaba bay dheheen, ninka albaaba gargaraaca jawaab baa u soo baxda. Haddaa reerihii waxaa laygu dara tiraahdo de xilka inaad qaadi karta wey. Maalinkaad xilkaaga gabto ummadda ha mustaqbal seejinine madaxooda u dhig iyagu hadday kaa dalbadaan. Wakadaalika sidoo kale fasaq bay xaqu leedahay in acsara hadduu ku faqiiro bisadaaqi meherkiibuu waayey qabla dukhuuli intaan loo galgalmi iyo reernimo aanay imanin, intaanay reer noqonin ee gogol iyo aan laisreeraysanin hadduu meherkii wuxuu ku bixiyo waayo, waxaad dhihi kartaa wareedha ninkaagan meherkiila ka badan ma tari kartide, xil ka badan iyo culays kuguma aamini karee, iminkaa nabad qabaayo weli gabadhnimada idii haystaaye niyow banaanka iga baro halka warqadda idiin dhig, xaq bay u leedahay hadday tidhaahdo. Haddii laakiin reer la noqday tala fara uguma jirtee, meherkii waa dayne, ha iska riixriixato, ha iska weydiisato oo muddo ha iska barbarido. Intaasina waxaan kaga baxaynaa qaybtii nafaqaadka. Faslun, fasalka kitaabulnikaax ugu dambeeya waa filxadaanati, ilmihii xanaanadiisa. Xanaanadu waa af carabi weeye, laakiin maadaama daadku uusan af soomaaliga ku jirin baynu nuun u bedelay xanaanada caruurta. Xadaana baa lagu yidhahdaa carabiga, marka iyadiiun weeye xanaanada caruurta ama dadka Aan isku fillayn maskax ahaan aan iyo caqli ahaan iyo garaad ahaan aan isugu fillayn, ama waalan ama si yar doqonka way u dhoohan, ama ilmaha carruurta xanaanayntooda iyo hayntooda iyo daryeelkooda axkaamtii ku saabsanayd wey. Marka haddaba wuxuusan mualifku sheegin asal ahaan xadaanada xukunkeedu muxuu yahay. Xadaanadu waajib wey. Waajibka ay tahayna waxaa loo waajibiyey qofkan la xanaanaynayo, haddii aan la xanaanaynin wuu dhib badan baa soo gaari amaba wuu halaagsami oo meel xun buu ka dhici. Saa darteed nafta in la xifdiyana waa waajib diineedoo la badbaadiyo. Haddaba xadaanada waxaan leenahay laba xaq weeye. Marna qofkan la xanaanaynaya xaquu dadka ku leeyahay weeye, oo isagaa dadka xaq ku leh. Saas darteed haddii cid xanaanaysan la waayo oon hooyadii ahayn, sharcan waa waajib, qaadiguna uu ku qasbi, waayo xaqu ilmahan leeyahayoo cid u fulisa in la hela ay qasab tahay wey. Qofka wax xanaanaynayana sidoo kale xaq uu leeyahay wey, oo hadduu maanta xaq mutajadidoo maalin kastaba soo cusboonaanaya weeyo, maanta adigu haddii aad ka tanaasusho xanaanadii, berri waad ka noqon kartaa tanaasulkii. Walidaalika fuqahadu waxay yidhaahdeen hooyadu hadday khuluc ku gasho ay madaxeeda ku furato, aabbaha inayna ilmaha ugu imanaynin xanaanadiisoo ku qabsanaynin, oo khulucii sidaa uu ku dhaco, way furmaysaa. Saxa alkhulcu wa batala shartu. Markuu dhaco kadib bay gadaal ka soo kala jiirayn kartaa, waraa ilmahaygiisii bay dhihi kartaa, anna waan ka noqday, kaa wuu dhammaadeen, shardigana faasid baatil buu ahaa. Waayo xaqii shalay kii ahaabay ka tanaasushay, kii maanta ahaabay ka noqon kartaa. Waa sida nafaqaadka, hadday cafida bishan sanadkan kadib way ka noqon kartaa, ma cafini way dhihi kartaa, waayo baahidu mar kastay soo noqnoqonaysaa. Saas darteed xaq uu leeyahay qofka xanaanaynaya oo hooyadu ay mudan tahay, aabbuhu xaqa qayb ku leeyahay, raximka iyo qaraabadu ay u kala dambaynayaan weeye. Ilmahana xaquu leeyahayoo cid xanaanaysa in la helaa waajib weeye. Mar hadday sidaas tahay, labada waalid hadday wada joogaan iyagaa ilmaha wada xanaanaysanaya. Hooyaduna gurigay joogtaa, aabbuhuna bannaanka iyo mas-uuliyaddii dibadda iyo kharashka iyo biilka ayuu qaadaa. Haddii laakiin ay kala tagaan, waidaa faaraqa arajulu, ninka hadduu furo zawjatahu xaaskiisii, walxaal lahu uu leeyahay uu u sugnaaday minhaa xaaska waladun ilmo, carruur bayna u haysaa, fa hiya axaqu iyadaa mudan bixadaanati ilmaha dhaqaalayntiisa ilaa 7 siniina, ilaa 7 jir laga gaaro, xaddu tamyiizu ka gaaro. Uma yukhayaru, kadib waa la kala dooransiin bayna abaweyhi, labadii dhashay mid dooraa laleeyahay ilmihii ilaa 7 uu ka gaaro. Aabbuhu ilmo nuujin maayo. Ilmaha intaa yarka ee xaalkiiyo waxaan laga bedelina naxariistii iyo caatifadii hooyada buu u baahan yahay, aabbuhuna intaas ma kari karo. Sideedaba rag iyo dumarka sifaad ilaahay ku kala abuuray bay leeyihiin, mid walbana muhiimaddii xayaatadan qoyska loogu talagalay bay sifaadkiisu u dhigmaan. Ninka reerka oday inuu ka noqdo, dibaddana uga soo shaqeeyo oo dibadda mashaakilkeedoo dhan uu dhabarka u rito baa loogu talagalay. Hooyadana guriga inay joogto oo ilmihii hayso oo mashaakilka ilmaha iyo buuqiisii iyo dabka u adkaysato, dhabarka u ridataa loogu talagalay. Ilaahayna labadaba wuxuu ka dhigay midba kii loogu talagalay buu u dulqaad badan yahay. Ninka raggii waxaa laga yaabaa maantao dhan dad bay bannaanka isku soo qabqabsadaan, wayse soo xagxagtaan, waxbay isku soo garbay soo wada galaan, waa la soo kala qabtaa, guriga isagoo caadi u yimaadaa. Berrina meeshiisii buu ka miisaa. Inuu dadkii iyo meeshay dadkii isku qabsanayeen sidii halkii ka bilaabo wuu u dhabar adag yahay. Laakiin guriga haddii maanta lagaga tago dhowr ilmoodoo isdaba marmaray uma adkaysan karo. Farista gool inuu qaato mahaane ma adkaysan kara haba yara. Caatifadii ilmaha loogu adkaysan kari lahaa ma laha. Hooyadu maantao dhan waxaa ka suuragala habeenkii wax yar inay seexato, maantao dhan ilmaha la dabagadoonto, markan la sheekaysato, markan ku ooyo, markan kan sameeyo, ay noloshaa caadi u tahay inay isaga jirto oo u dulqaad badan tahay. Laakiin banaanka hadday u soo baxdo Oy qof isku qabsadaan, qayladii iyo dhibaatadii ka dhacda dhagaha faraha la gelin. Ninkii saadu gurigu u soo galo, carruurtii maanta oo dhan dhibaysay ugama dacwooto, laakiin banaanku ay martay qofay hadal is yidhaahdeen, markaad saa u soo gashay dacwadii iyo riboodka horaa lagaa siin. Banaanku uma adkaysan karto hooyadu sida ninku aabbuhu u adkaysan karo, aabbuhuna ilmaha uma adkaysan karo sida hooyadu u adkaysan karto. Hal maalin ilmaha ninka ha lagaaga tago cadaab uma dhinna. Bil maalin kasta mashaakil banaanka ka soo qabsadoo qaylo uu ku jiraa u dhaanta. Hooyaduna maanta qaylo ku jir, ilmahaasoo iskala joogto iskala ciyaartaa u dhaanta. Waa caatifad Ilaahay, mid walba qaab buu u abuuray ku habboon qaabkeeda. Ilmaha haddaba hooyadii kama maarmo, aabbuhu sida hooyada uguma adkaysan karo, uguma dulqaadan karo, uma koolkoolin karo, baahidiisa uma fahmi karo, markiiba jiq buu dhigo wuu isxiri. Saa darteed ilmaha sidaa u yari hooyadii baa ku habboon inay hayso. Nabiga calayhi salaam xilligiisii baa nin iyo xaaskiisii baa kala tegey. Ilmo yaroon 7 jir gaadhin buu yidhi waan kaa qaadan ilmihii. Ilmahoo markaa socod barto 4 jir 5 jir meelahaasoo, laakiin koobka iyo waxa maradaa ii soo qaadiyo adeeg bilaabay. Markaasay nabigu u soo dacwooto, waxay tihi rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam, ilmahaygan horta calooshayda aan ku waday bay tiri oo weel u ahayd, dhabtaydana wuu ku seexan jiray, naaskaygana meeshuu wax ka cabee ku nool yahay bay ahayd. Hadda markuu dhaqaaqaya inuu wax ii soo qaadqaada bilaabay, dee aabbihii oon kala tagna yidhi waad iga qaawan kaa qaadan. Markaasuu yihi anta yaxaqu bihi maa lam tankixi, haddii aadan nin kaloo weliba shisheeyaa loo jeedaayo guursanin adaa ka mudan. Maxaa loo jeedaa ninkaasi? Wiilka adeerkii iyo miday ilmo adeer yihiin iyo kuwa qaraabadiisa hadday guursato waxba dhib ma laha, oo aabbihi hadduu dhinta dhaqaalayntiisa yeelan lahaa, waxba dhib ma laha. Laakiin nin shisheeye ah maxaa saa loo yidhi? Mushkiladda ugu weyn baa ka taagan. Islaan ilmo wadata iyo ninaan ilmahan adeerkood iyo aabbahood ahayn oo guursaday waa mushkilad joogtaa xayaatada nolosheeda. Haweentiina cuqdadu waxay qabtaa ninkani ilmaha ma dhalinoo kollabuu dhibsan doonaa. Saa darteed ilmihii bay loo yar u tahay oo ninkeedii ka difaacaysaa. Isagiina wuxuu isleeyahay haddii ay juuq afkaaga ka soo baxo ilmahaad ka cuqdadaysan tahay baa lagu isla dhinac buu ka jiran yahay. Laba ruuxoo isbibidhac u jiran yahayna waa dhib badan tahay. Hadduu maalin yidhaahdnaa ilmaha sidan ka day sidan ma fiicnana, waadan dhalin baa u taal. Kuwaad dhashaysaa maadan yeesheena waadan dhalin. Xataa haddaad adeer ilmaha u tahay, mushkiladaasi raggii dumaasha qabay ilmaha ku guursada adeer kuu yahay dhibaatooyin badan bay ka soo sheegteen, maraaxil iyo meelo kala duwanoo badanoo la joogay. Saas darteed waxaa unu dulqaadan kara nin ilmihii la dhashaye haddii islaantii ilmo guursato, nin guursato, ilmahani wuxuu sabab u noqon reerkaa inuu burburiyo oo reerkaa kala diro, iyagoo laga yaabo carruur isaga ka badan inay joogaan ay gadaal ka dhashaan, haddana ninkii naagtiisu isku diri. Haweenta yuusan mustaqbalkeeda seejinin, xuquuqdii ninkeeda ku lahaana yuusan tuhriyo midmadow soo dhexgelinine, aabbihii hala haro meeshuu geyna geeye, aabbihii hala haro. Gabadhana in laga reebay dani ugu jirtaa. Markaasaa idin leeyahay gara badanoo waxaan galay mushkiladaasoo kale ay ka taagan tahay. Gabadhuna reer kale inay yeelato, ninkeeda yeelato, reerkeeda dhaqato, ilaahay ilmo kala siiyo baa uga roon halkan mid inay ninkay guursataba isugu cadaamaan. Waxaa laga yaabaa kale markay hal u dhashay inay kan dartii u kala tagaan, ka labaad iyadoo laba wadata, iyadoo hal wadatay ninku heshii waayeene, iyadoo laba ajnabi kaa wadata, soo mashaakil maaha. Mashaakilkiunbaa sii badan. Waxaa laga yaaba mid labaad inuu guursado ay mid kale u dhasho ay labadii hore darteed u kala tagaan, saddex kala aabba ay wadataa. Marka ninka afraadi hal baa lagu wadi waaye, saddex ma lagu wadi karaa? Mushkiladaasi looga taxadaro, ninkana xaqiisii u helo, iyadana xurguf iyo tuhun aynan u qabin oo ninka waardi aynan uga haynin, oo halkan laba cadow oo la kala ilaalinaya aynan reerkii dab uga dhex shidmin, baa la yidhi maa lam tankixi, haddaadan nin kale oo ka fog guursanin. Laakiin nin ka fog haddaad guursataay, ninkaa xuquuqdiisa iyo reerkaas si loo badbaadiyo, ilmahan wuu iska weynaan, aduun baana waalid dhalay hoos aakhirka kuu imaan, iska reeb aabbihii ha soo koriyo, hadhow hooyadii yaa arkay isagoo leh oo ku raadinaya adaa arkay.
Uma yukhayaru, waa la kala dooransiin bayna abaweyhi, waxbuu kala gartaye, fa ayahuma ikhtaara, midkoodii uu doortaa sullima ilayhi loo dhiibi. Ama laba muslim ha noqdaan, ama laba gaal ha noqdaan oo muminiin muslimiin ku dhex nool, ama gaal iyo muslim labada waalid ha noqdaan. Xilligii nabigeena dhacday calayhi salaatu wasalaamo, ninbaa wuxuu furay xaaskiisii, ilmo yarna waa ka dhaxeeyey. Islaamtu gaal bay ahayd, ninkana muslim buu ahaa. Nabigaa la isula yimid, anaa haysan iyo anaa haysan. Waxaan diintuna waa mas'ala inay ilmahan beerkoodii yahay labadaba dhaleenna masale kala wey. Aabbihii buu yihi xaggaa istaag, hooyadiina wuxuu yidhi xaggaa istaag, ilmihii buu dhexda istaajiyey. Wuxuu yidhi haye, labadii aabbahaana wakaa, hooyadaana wataa, midkaad rabta raaco xaggiisa u dhaqaaq. Dee ilmo yaroo intaa la yidhi xaggee fiiriyaa badana, hooyadiina ilmaha kaaga dhowda oo kaaga naxariis maanta aad qirtay soo maha. Xagga hooyadii buu saa u fiiriyey, markaasuu nabigu wuxuu ilaahu hanuuni, wuu ismajiiray oo aabbihii buu raacay, gacantuu qabsaday wuu la tegey. Haddii markaa hooyada uu raaci lahaana waa uu la tegi lahayd soo maha. Kala dooro unbaa la dhihi ilmaha, haba yaraadee ilmuhu qofka u roon waa yaqaan, qofka u roonee u naxariis badan buu yaqaanaa. Aabbihii hooye hadduu aabbo doortana hooyadaasi hooye dhib badan wey. Hooye ilmaheedii oo yar aabbo maalintii oo dhan ka maqan, markuu soo socdana ilmaha lagu cabsiyey, waree aamus haddii kale aabbaan kuu sheegi, oo foobiyaba uu ka qabo, hooyadii ka doortay, hooyadaasi waxaa weye hooyo sahlan maaha. Sidaasuu nabigu u kala xukumay calayhi salaatu wasalaam. Wa sharaa'itu alxadaanati, shuruudda xanaanadu 7 7 wey. Qofka xanaanada qabanaya ee ilmaha xanaanadiisa lagu aaminayaay 7 shardi baa laga rabaa. Kow, alcaqlu, inuu caqli leeyahay. Caqligu waxaa soo gelaya laba arrimood. Horta caqli sharci la tixgeliyo oo qaangaar waa inuu yahay, aan waalayn, maskaxdiisa waxu dhinayn waa inuu yahay. Shardigaasi culimmada inta aan ogahay guud ahaan duuduub ahaan marka la isku duuduubo way isku raacsan yihiin dhammaantood. Maxaa yeelay nintiisiiba meel ula oo sabi oo la maamulo ama majnuun oo gacanta lagu hayo, miyaa ilmo inta loo dhiiba la dhihi hadduu mas-uul ka noqo maamul? Tiisii waxu tari waayo gacanta lagu hayaa. Waxaa kaloo shardiga wadiinu, diinta macnaa islaam baa shardiga inuu yahay haddii ilmuhu muslim yahay. Ilmuhu haddii uu muslim yahay, cidda loo dhiibayo in waalidkii ahayn inuu muslim yahay baa shardi ah. Waalidka laakiin xadiidkan soo sheegnaa ka reebaya. Waalcifatu, qof dhowrsoon inuu yahay oo diin ahaan toosan waa inuu yahay. Qof la yaqaana, tuug la yaqaana ah, ama daroogiiste la yaqaana ah, ama qofkaa tuntee la yaqaana een waxba kala xigin, xaaraan iyo xalaal xiriirka gogoleed kala xigin, qofka saasoo kaleetaa dee ilmo laguma aamini karo. Ilmo ku haawal xorriyati, waxaan ka booday shardiga xorriyada, inuusan addoon ahayn. Addoon isagaaba xoolo laleeyahayo beri la iibin ama la gadi ama la dirsane cidnaa mas-uul kama noqon karo, waa xoolo. Cifada waxaa loo shardiyey diin ahaan qofaan fisqi iyo xumaato mashhuur caan ku ahayn waa inuu yahay. Bimacnaa waa inaan xumaato iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo lagu aqoonin. Nin tuugahoo la yaqaano ama islaan tuugahoo la yaqaano ama laba qof oo rag iyo dumaroo tuntoo kalaabyada taaganoo la yaqaano, ama qolyo khamriga iyagoo sakhraansan meelaha marmara, ama nin iyo haween muqayiliinahoo marduufku ag yaallo, mas-uuliyad xadaana ma qaadi karaan. Waa dad majaaniina wey, dad majaaniin oo waalan wey, oo sufaha oo hayru mas-uuliina. Xoolo iyo shilin baaba sharcan lagu aamini waaye, in qof bini aadama naftii daryeelkeeda iyo diintiisa lagu aaminaayey waa arrin ka sii fog wey. Waalamaanatu, dhaqaale ahaan qof aamina waa inuu yahay, oo ilmahan markii hala dhaqaaleeye la yidhaahdo biilkiisii, aradbixiisii, dawadiisii, nafaqadiisii yaa lagu dhiibi. Hadduu labadiisa farood kala xado oon shilinba lagu aamini karin, dee ilmihii xoolana laguma dhiibi karo, xoolola-aan ilmihii ma noolaan karo, see la yeeli? Qofkaana waxba looma dhiibi karo, ma mudan karo. Waad mudnaan lahayd Laakiin iyo farahagaad kala xadaaye, waxoogaga yar ilmaha haddii laguu dhiibana waa dhunsane, naga daa. Waxaa ka mid ah waliqaamatu, qofki inuu negi yahay weeye, waa uusan qofku qof meel safar u ahayn. Haddii meeshan lagu kala tegey, ninkiina magaalada degan yahay, gabadhii reerkooda ilmaha inay la aadda ay rabto xaquma laha. Jidka wax dhici doona lama oga. Ninkuna mas-uuliyadda tarbiyada ilmaha inuu ka warqabo biilaa saaran. Hadday bari iyo galbeed kala dhacdo, mas-uuliyaddaa sharcan lama ogola. Maalin dhaweyto mas-uuliyaddaasaan ku keeni. Maalin dhaweytaa nin baa wuxuu noo keenay qadiyad uu leeyahay, laba gabdhoodoon dhalay baa xaaskaygii iyo abtigood magtoodii ka rabaa. Telefoon buu ii soo diray, soo magtii kuma lihi buu yidhi. Xaaskii baan kala tagnay, ilmihii baa abtigood magaca aabba looga dhigay, sponsor iyo wax Yurub baa loo keenay, waa la sii qaaday. Labadii gabdhood mudday jireen Yurubtaas, waa waaweynaadeen, midna way ka carartay gurigii oo meelay jirta lama yaqaan, midna waa gaalowday buuri. Labadii ilmood magtoodii baan ka rabaa, iyagaa meesha iga geeye, magtoodii baan rabaa. Ninku mas-uuliyadda ilmihiisii meeluu ka warqabi karo oo ku ogaan karo oo xogtooda kala socon karo oo mas-uuliyaddoodii uu ka warqabi karo inay joogaan wey. Gabadhu waa inay haddaba magaalada deganaataa, hadday meel kale u safarto xaquma laha isagu, laakiin haddii u ogolaaru ka tahay min zawji nin aan qaraabada ilmaha ahayn, nimaan ilmaha qaraabadiisa ahayn, waana lafdigii xadiidkii maa lam tankixi, haddii aadan guursanin hataa aynu ka soo hadalnay. Fain ikhtalla hadduu isdhimo shartun minhaa shuruudan la sheegay, shartun hal shardi haddii la waayo, saqatat lahaanshihii ay xaqa qofku u lahaa waa dhacayaa oo waa waayayaa. Marka masaladaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa baabulxadaana. Qofka ilmaha xanaanaynaya ha lahaada xaqa, laakiin xuquuq kaloo wuxuu mudan karaa in xoola lagu siiyo, ujro lagu siiyo ah, ama hooyadeedu ha noqoto ama qof kale ha noqotee, in lagu siiyo nafaqo lagu siiyo bay xaq u leedahay. Qur-aankaana sheegay, aayadaha qur-aanka baa suuratu alaaq lagu sheegay oo la yidhi markaad kala tagtaan, fain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay dhasho. Hadday dhasha kadibna, fain ardacna lakum, ilmihii hadday nuujinayaan, faanfiquu faardacna lakum faatuuhunna ujuurahunna, ujuuradeedii iyo kiradeedii inaad siisaan wey. Biil kuguma laha, ilmuhu biil buu leeyahay, iyaduna ujuuray kugu leedahay. Hadday ujuuradii isku qabsataan oo qiimihii ku heshiin weydaanna, fasaturdicu lahu ukhraa, mid kale ha raadsado u nuujiso, ijaar uu bixin kara uu ku caanaheeda kaga kiraysto iyo xanaanayntii ilmaha hayntiisa baa ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Halkaasaan ku dira. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Wasalaatu wasalam ala sala ama bacd. Waxaynu ka gaarno su-aalahan uun isa soo tarayaan yaraanshaha lahayn baynu wax ka dhihi doonaa insha allahu tacaala. Marka koowaad wuxuu leeyahay qofkani, gabadh ayaa dahab dayn ku soo qaadatay iyadoo og inay xaaraan tahay deynta dahabka. Lacagtii deyntana way iska gudday. Kadib ayay la xumaatay inay dembi gashay, wayna ka toobad keentay. Dahabkaas muu xalaalba mise waa ka xaaraan? Xaaraan weeye, beecaasina ma asixin, ribo weyn oo kabaa'ir oy og tahay bayna ku dhacday. Marka dahabkaasi beec xalaalana kuma soo gelin, milki saxana kuma soo gelin. Wuxuu yihi qadarka nuugmada waa intee? Ma halmaamin oo 5 jeer ah, ma hal maalin oo 5 jeer ah miyaa, mise waa 5 maalin oo min hal mar ah? 5 jeer weeye, ama isku maalin ha noqoto ama maalmo kala duwan ha noqoto. 5 jeer oo mid waliba uu iskii u nuugay iskiina uga tegay weeye. Maalinna waa noqon kartaa, dhowr maalmood bay noqon kartaa, dhowr jeer oo kale fogfogoo maalmo udhexeeyaanna waa noqon kartaa. Qofkan wuxuu leeyahay haddii la yidhi badda xayawaanka ku nool waa wada xalaal, ka waran raha iyo wixii lamid ah, ma xalaalba? Xayawaanka badda marka laga hadlaya, xayawaanaadku waa 3 qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa bari, waa xayawaan banaanka keliya ku nool. Qaybna waxaa la yidhahdaa waa baxri, xayawaan bad iyo biyo mooyeen meel kale aan ku noolaan karin weeye.
Qaybna waa qaybta u dhaxayso hadda magacay u yaqaanaan la yidhahdaa barmaa'i, barun iyo maaun bay isku dareenoo alxayawaanu albarmaa'i bay ku dhahayaan. Kelimad cusub baad moodi marka. Banaankana waa ku noolaadaa, baddana waa ku noolaadaa. Xayawaanka waxaa la fiiriyaa bay yidhaahdeen hadduu labadaba ku noolaan karo. Fuqahada shaaficiyada waxay qabaan in xukmulbari la siinayo, baabka taxriimka la hormarinayo, sida raha iyo diinka iyo jeerta iyo waxyaabaha lamidkaa bay yidhahdaan. Sheekh, waxaad noo sheegtaa meydka haddii la duugo xuska iyo raashinka loo sameeyo ma la cuni karaa? Maya, xaaraan weeye. Waana min anniyaaxati, waa kay saxaabadu leeyihiin meydkii gurigoodoo la isugu tago oo raashin lagu kariyo, niyaaxadiiyo baroordiiqda nabigu lacnaday ee la xaaraantinimeeyey baanu u aqoon jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Abu Daawuud wariyoo sugan xoolahan loo qalayo meydka iyo xabaasha la geynayaay inuu nabigu yihi laa caqra fi lislaami, islaamka neef xabaalqod iyo agas wax la yidhaahdaay ma banaano oo ma ogola. Qofka hore wuxuu leeyahay sheekh, gabadha in la guda diintu maxay ka qabtaa? Haddii aan iska dhaafo dembi may igu tahay? Maya, dembi kuma aha. Gabdhaha in la gudo markay u badan tahay, markii qowlka Ibn Alqayim iyo qolyo lamida Tuxfatulmawduudka iyo xoogay aada ugu yar dadaaleen marka laga soo tago, jamaahiiru ahlilcilmi wujuub ma qabaan, waa sunnay qabaan. Idartaqa alkhitaanaan iyagoo deliishanaya sunno laga tagayna dembi ma noqoto sideedaba. Haddiiba dhibkaasoo gaaraya kalena inaad iska badaysay. Gudniinkaan ka hadlayno waa kii xadiidkii Umu Catiya ahaaye, ushmii walaa tunhiki, birta hala ursiiyo oo yaan lagu talax tegin la yidhi weye. Gudniin Soomaaliga taqinee fircooni ugu taqaanaan diinnaba kuma banaana kaasi. Maxay diintu ka qabtaa in loo shaqeeyo hay-adaha gaalada oo dadka siinaya dawo ama raashin? Shaqadaad u qabanaysa ayatay qabanayaan, hadday shaqo xalaal oo manfaco le tahay dhib ma laha, laakiin shaqo xaaraana ama wax sumaysan dadka la siinayo ama hoosta qofka wax laga siinayo, hoostana jaajuus iyo qurun lagaga jira hadday tahayna shaqo aan banaanayn wey. Camalkaad qabanaysay waxay ka shaqaysay ku xihan tahay. Carruurtaydoo safar rajaynayey ayaan alla shardi ka galay hadday baxaan inaan 10 maalmood soomo. Dhowr sano ayaa ka soo wareegtay, waxaan ka shakiyey shardigii inaan galay iyo in kale. Ciyaalkiina way dhoofeen. Horta wax fiican dhoofitaanku hadduu yahay carro gaala mid la aaday, wax fiican Ilaahay maadan weydiisan, adduunkana inaad natiijadeeda ku aragtaa laga yaabaa, sida dad badan ku dhacday. Aduu laakiin nadarkaad gashay taacuu ahaa iyo cibaadiya soono waajib buu kugu yahay inaad fuliso. Sheekh, ka waran gabadha ciddada tirsanaysa, waa tan rajciyada ahe, ma ka xijaabanaysaa ninka ay ka cidda tirsanayso? Qasab iyo waajib kuma aha inay ka xijaabato ninka ay ka cidda tirsanaysa, weli fii xukmi zawji ay qabtaa inay ciddadu ay dhammaato. Qaatilka ninka isdilay ma lagu tukanaya? Maxaase u daliila in lagu tukada way bannaan tahay. Ninkii isdilayna nabig alay slam waa kii yidhi salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada. Madasaa darteed in lagu tukanaya waa la gartay, nabiguse waa diidayoo dadka khayaarta iyo ahlulfadligii inay diidaan xaq bay u leeyihiin oo dembi ma aha. Qofkan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad ii sharaxdo mas'alo ah janaabada markii laga qabaysanayo saabuun ma lagu qabaysan karaa ama biyo caadi ah lay tana waa dhib ma laha. Biyo caadi haddaad ku qabaysatana dhib ma laha. Muhiimaddu waa biyaha jirkaaga oo dhan inay gaaraan, niyadii rafculxadathna aada la timaado, wixii nijaasiya wasakhdana jirkaad ka zuulisa wey. Ama saabuun ku qabayso ama biyo keligood ku qabaysaay isku mid weeye xagga xukun janaaba ahaan marka la eego. Sheekh, waxaan ku su'aalayaa inaad ii sheegtid ma xalaal baa xayawaanka sida shabeelka ama haramcadka haragooda, ma xalaal baa?
Haragga xayawaankaasi horta xayawaanaadka hilibkooda la cunin weeye, gowracoodii iyo inay bakhtiyaanna isku mid weeye. Haddaynu niraana qowlka daahirka xadiidka saxiixa u dhow, ayuba ihaabin dubiqa faqad tahur, harag kastoo la magdiye wuu daahir noqdaa. Hargahooda haddaad magdiso waa xalaaloo waad iibin kartaa oo way bannaan tahay, dhibaato ma lah. Waxaan leeyahay qaraabo, waxaana jooga caruur agoona, waxaana jeclahay inaan booqdo, waxayna ii keenaan cabbitaan iyo wixii lamid ah, wayna i dhibtaa arrintaasi. Ikhwaani, arrintaa koob shaahoo laga cabbay iyo galaas biyo ay kuu keeneen oo agoonta ka soo cabtay wax dhiba ma laha. Waxaa cishrada bilmacruuf iyo Ilaahi subxana wa tacaala agoonta lahayo oo kale markuu ka hadlahayey wuxuu yidhi wixii dhiba dhibma, wixii caadi ah dhib ma laha. Oo suuratu lbaqara marka lagu sheegay baa la yidhi inaad isku darsataan xoolaha wax dhibaato ah ma laha, laakiin wixii ku talax taga iyo xoola kaga tumasho ah baa la diidan yahay. Haddaa shakiga iyo mugdi inaad ka baxdaan rabtaan, shaah iyo biyahana iska caba, idinkuna waxoogay gacan qabsiga usii geeye. Laakiin carruurta in la karantiilo oo la yidhaha waxayn soo agmari kara ma laha, oo koob shaha laydinka cabbi maayo, oo qaraabadu gurigiina fadhiisan maysa in la yidhaahdaay, haddaad waraysataan agoonta waaweynaatee waa yeeshay, xanuun aada u tira badan bay ku reebtaa. Saas darteed bay mararka qaarkood yidhaahdeen in xilliyada ciidda ah waxyaaba hadiyadaha ilmihii laga bixiya agoonka xoolihiisa haddii uu ka xumaanaya bixin la'aanta way bannaan tahay. Waayo xooluhu waxay manfaco leeyihiin markay tiibulqalbi iyo damiir iyo mooraal fiican keenayaan, waa manfaco ilmaha usoo noqonaysa. Qof xanuunsan oo Soomaaliya jooga qur'aan ma u aqrin karaa inuu Alle caafiyo? U ducee sida wanaagsan qofkaa u duceeye, qur'aan looma akhriyee intaad ducayso Ilaahay u bari, ama adoo salaad tukaday ama adoo qur'aan akhristay ama adigoo sujuud ku jira, Ilaahay u bari Ilaahay inuu caafiyo. Intaan baad la rabtaa baan u malaynayaa. Ninka wuxuu leeyahay markii laga warramayey shuruuddii baa'inada gabadha dalqadeeda dhammaadeen keeda, shardi afraad maxaa laga wadaa? Qofka kale wuxuu leeyahay su-aalihii af Soomaaliga aad uma aqaanin mogtihin. Sheekhow, waxaan ahay ragga ku nool Khaliijka Carabta, waxaana naqaanaa iqaamadda la kala gado, laga gaday qofka laga gaday iqaamadana magaciisa ma aha. Haddaba dhib ma leedahay mana soo gelaysaa? Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allaahi. Dabcan way soo geli. Gaditaankaa haddii uu musuq maasuq yahay oo khiyaamiya tuugo ku jirto oo qofkuusan ahayn sheeganayo oo hadhow dembiguu qofkan gala qofkii kala loo qabsanayaay, dhaqanka noocaas ikhwaani ma banaane, iska daaya. Barclays bangi ayaa ka shaqayn jiray 25 sano miyaa talow. Kadib waan ka ruqsaystay, bishii waxaa lay qoray lacag la yiraahdo beshan. Ma ii bannaan tahay inaan qaato mise waa ribo? Faahfaahin intaa ka badan baan uga baahnay. Wuxuu markii uu xukum guud yahay iyo wax gaara marka lagu weydiiye way kala duwan tahay. Waxa gaarka ah faahfaahin dheer haddaadan ka haynin, adi laftaaduna meel xun aad ka dhacdo, qofkiina meel gebi a ka tuurtaa laga yaabaa. Masaladaa qofkiila waxaan u baahnay intaan arko inaan su-aalaha faahfaahina ka weydiiyo. Wuxuu ihi shiikhow, waxaan ku weydiiyey haddaad aragto laba qof oo sinaysanaya, waxaana ka duubay cajalad, taas markhaati Ma noqotaa? Waxaan ku dhihi lahaa dhaqan fiicanna maadan samaynin, Ilaahay inuu asturaa laga yaabaaye hana sheegin. Dadka muslimkaa man satara musliman satarahu llah, Ilaahay baa kuu ceeb asturaye, iyagana war towbadkeena dheh, adigana u astur ceebahoodoo dadka muslimkaa ceebahooda lama muujiyo. Haddiise haddaad cajalad soo dhigta banaanka, maxkamadee sharci oo xukum sharciga fulin, ceebayn iyo fadeexaynun soo maaha, oo baashay aadan isu ceebaynin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma mehersamay kartaa gabar caado qabta? Haa, meherku wuu qabanayaa, laakiin ilaa caadada ay ka baxdo reer iyo gogol laysuma iman karo. Wixii aan gogol iyo galma ahaynse waa isu bannaan yihiin. Midda labaad, shiikh ma u abaal gudi karaa nin gaal ah hadduu si fiican ii galo? Si fiican hadduu kuula dhaqmo, nacam, waad u abaalgudi kartaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xilligiisii kuwa wax u sameeyaay waxyaabuu u samayn jirayoo waa u abaalgudi jiray. Abaalgudkana sidiisaba arrin fiican weeye. Ma ii bannaan tahay inaan guursado gabar ciddo ku jirta haddii aan iska soo baaro in ay uur qabto iyo in kale? Maya. Inta ay ciddadii sharciga ahayd ku jirto qayb baa cibaadaha xalay waa kaanu lahayne, kuma banaana agteeda inaad marto. Meher haddaad isku daydana baatil weeyo, haddaad ba og tahay zina xaaraanaad ku jirtaa. Hooyo aayadeed ama awoowe xagga hooye xaaskiis ma xaaraan ma u noqon karaa? Maxram ma u noqon karaa awowgaa xaaskiisa? Soo maaha? Haa, maxram baad u noqon kartaa. Sida aabbaha xaasuu qabay lamid tahay, dadkaaga maxaarimta ay ka mid tahay usuushaada, awowyada xaasaskay qabaan dhammaan maxaarimtaada weye. Waxaad iga jaahil bixisaa maalinta jumcada khadiibka markuu ducaynayo in gacmaha kor loo taago sharci ahaan. Masaladaasi asal ahaan way bannaan tahay ducada in kor loo taago. Laba daliilba oo loo daliishan karayaa. Marka koowaad, cumuumkii jumcada ducadeeda wax ka khasisay aanu jirin oo ducada waxyaabaha lagu ajiibo in gacmaha kor loo taaga ahayd. Masalada cumuumkeedii nas khaasoo khasisaya oo ka reebaya anugu maan arag. Naska labaad ee khaaskaa waxaa weeye, nabigu markuu mimbarka ka duceeyey ee roobka Ilaahay uu baryayey gacmuhu kor u taagay. Saxaabadii meesha fadhidana waxaa sugan inay aamiin yidhaahdeen. Ma xasuusta riwaayada sixadeeda, way jirtaaye inay gacmaha kor u taageen. Marka ducada gacmaha kor loo taago asalkii sugnaa wax nasoo khasisa haddaanan haynin, asalka cumuumka in lagu camalfalo weeye. Midda kale, jinaasada ninka iyo naagta maxaa u dhaxeeya? Waxaan maqlay imaamka oo leh waa dumar ama rag keliya. Waxaan uga jeedaan marka la duco horta meesha laga istaagayo ninkana garbaha lagaga aadaa, dumarkana xagga dambe miskaha lagaga aadaa. Waxay laakiin uga jeedaan markay kuleeyihiin markaad ducaynayso ereyga carabiga sida loogu duceeya alfaadda marka la adeegsanaya damaa'irta ku xiriirta ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin, taan bay uga jeedaane wax kaloo duco kale kala duwan yihiin ma laha. Haddii ciddada lagu kala ogaado in naagtu uur leedahay iyo in kale, maxay u cidda tirsan naagta? Masalada xale baan ka jawaabayo, keliya caloosha in la hubsada ma ahane, nooc tacabud iyo cibaadaha ku jiro kuwaaba ciddo tirsada laba huba inaynan ninkiiba is aragba. Qofkan su-aalo badan buu soo qoray. Haddaan biyaha qabowgooda ka baqo ma booraysan karaa? Derbiga ma ku booraysan karaa? Ma booraysan karaa? Nacam, haa, haddaad biyaha qabowgooda ka baqdo. Maxaa uu daliila qisadii ghaswatu daati salaasil ee Camr ibn Alcaas ciidanka uu hogaaminayey ee ay janaabada ku dhacday ee uu intuu xasuustay qowluhu tacaala walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman, uu iska gebagabaystee tukiyey. Nabiga markuu yimid ee saa loogu sheegana uu ku qoslee ka aamusay baa uu daliila. Janaasada hadday hal takbiir iga tagto hadhow miyaan la imaanayaa takbiirtaasi sida fuqahadeenna ay qabaan? Nacam.
Sida takbiirtu ragcaadkii bay u dhigantaa, wixii kaa tegay dib baad kala iman isagu markuu assalaamu calaykum yidhaahdo. Qof gaalada igu jaajuusay, kadibna ay xireen, kadibna lacag tiro badan laygu soo daayey, ay xireen, kadibna lacag tiro badan laygu soo daayey, dhiiggiisa ma ii bannaan yahay? Lacagtase ma ku leeyahay hadduusan dhiiggiisa ii bannaanayn? Waa xilligii Etoobiya Soomaaliya soo gashay. Masaladu ama Etoobiya ama Soomaaliya ama Kenya ama meel kale ha noqotee, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, qofku hadduu wax jaajuuso, jaajuusnimadaasi waa mas'alo, waa laba qaybood. Qofkan uu jaajuusay arrimo adduuniya inay isku hayaan iyo si shaksi iyo inuu ciidan ku soo dalbado oo ninka halai xiro la yidhaahdo, taa waxay ku xihan tahay inuu xaq u lahaa oo xuquuqda uu ku lahaa aada uu diiday, iyo inuusan xaq u lahayn baa kala duwan, iyo inuu dariiq kale u furaa oo xaqiisa uu ku heli karay iyo inuusan u furayn. Waa qadiya shaksiya oo markii intaasoo dhan isku soo dhexdarmato qofka shaksigaa xaaladiisa gaarkaa baa xukun la siin karaa. Laakiin hadduu gaalo muslimiin u jaajuuso oo muslimnimo kuu jaajuusay, ma la dhiiggiisu ma bannaan yahay? Qowlaani, masale la isku hayo wey. Asalkuna waa xadiidkii qisadii Xaatib ibn Abi Baltacata markuu u qoray reer Maka warqadii fatxu Makata u qoree lasoo qabtay ee Rawdatu Khaakh lagu soo qabtay wey. Isla xadiidkaas bay jamhuuru ahlilcilmi culimmada badankood u deliishadeen, mar hadduu muslim yahay war buu gudbiyey inaan loo dili karin. Saa darteed Imaamu Shaafici hadal dheer iyo dood dheer oo xadiidkaa uu deliishanayo oo fii kitaabihi lum uu kaga hadlay buu leeyahay. Waxay leeyihiin warka soo ururiyo, Xaatib muslim buu ahaa, gaaladuna war uu gudbiyey, warkiina waa lagu qabtay, isna wuu qirtay, aakhirkiina lama dilin. Qolada ay leeyihiin xadiidkani wuxuu daliilu yahay in la dili karo, sababtoo a nabigu markii Cumar iyo yidhahdeen aan dille munaafiqa nadaa, wuxuu yidhi Beder buu joogay, islaamnimo hadday tahay ismuslim weeyuu dhihi lahaaye, hawl gaaraa ninka loogu dembi dhaafay oo abaal hore u galay, laakiin ninkaan Beder tegin. Halkaa waxaa ka dhadhaminaynaa in madaxa loo casayn karo. Labadaa qowl bay culimmadu kala qabaan, laakiin yaa samayn kara? Cid sultadeeda iyo awooddeedana waa inay samayso. Masaladiina waa duruq sharciga in lagu taxqiijiyo weeye. Ninku inuu saa sameeya la hubsado, haddii kale ninba ninku raba inuu khaarijiyo ama inuu ka takhalluso doonayo buu shaatiga u xiraa. Kiya somayna arag ninkaad rabta in dhagax lagu dilo, tuugga unbaa la dhahaa, miisi unbaa la dhahaa, ummaddaa dhan unbaa ku wada yaaci. Haddii baabka afraadda qadaayaadka sharciga iyo axkaamtiisu afraadda ha fuliyaan la yidhaahdo, ninba ninbuu uga aarsan, ninba ninbuu kaga goosan. Masalada xuduud ha loo yeelo. Ninkan wuxuu leeyahay isagana aabbahay ilma habreedkii oo aada waaweyn gacanta ma ku salaami karaa? De hadalkan hadduu qof dumara iyo rag laga hadlayo, aabbaha ilma habreedkii, ilma adeerkii iyo ilma abtidii intaba midna maxram kuuma aha. Waa laba ilma habreeda, laba qof oo isguursan kara soo maha. Ilma abti iyo ilma adeer, ilma habreed way isguursan karaan, maxaarim isuma aha. Hadday rag iyo dumar kale yihiin gacan iskuma salaami karaan, xaaraan wey, waa dad ajaanibay kale yihiin. Naag ayaan kala tagnay, nin kale ayay carruur nin kale ayay guursatay, waxay igu tiri waan iska furaa, madax furo madax furasho ayaan samaynayaa ee ma i guursanaysa, maxaan sameeyaa? Waxaad tidhahdaa maya, reer bay leedahay, nin bay leedahay, naag nin qabo oo reer leh inaad dumisood kala dhex gasho oo tashbiib binisaa'i aada samaysaay xaaraan wey. Tuu doonay baaba kama daba dooni karti lagu yidhi, adi naag nin qabo shukaansigeeda maxaa qoorta kuu geliyey? Warkaa waxaa ka muuqduun waxay Soomaalidu dhihi jireen, naagi nin qaawiyey kama quusto. Wuxuu yidhi salaan kadib waxaan ku weydiiyey gabadha quruxda badan iyo ta kale ma kala meher badan yihiin, ama ta diinta leh iyo ta kale ma kala meher badan tahay? Haa oo maya.
Waxaa dambe naga daa haa oo maya heshiinaysaan, haddaba waa waxaad ku heshiisaan. Haddaydan meher magacaabin ood reer noqotaan oo masaladu mahrulmithli ay noqoto, nacam, way kala meher badan yihiin. Wax kastoo gabadhba gabadha kale lagaga doorbidayo, ama caqli ama cilmi ama aqoon ama akhlaaqay leedahay ama diinay leedahay ama quruxay leedahay, waxba wixii gabadha dooritaanka sifaadkeeda ay ka sifaad fiican tahay, wax la dheer tahay, markii sharcan la qiimeynayo waxbaa loogu daray. Masaladan horaan oga soo hadlay markii masalatu mahri mithli aan ka soo hadlayay. Tanaad looma arkay, qalin qori buu ku soo qoray. Waayahan dambe waa indha darayne, qalimada farta soo waaweyneeye. Nin Soomaali ah ayaa igu yidhi waxaan guursaday haweeney gaal ah, wuxuuna ku mehersaday diinteeda, ee ma bannaan tahay? Gaashu hadday ahlu kitaab tahay, isna muslim yahay, de way bannaan tahay. Ahlu kitaabka haweenku ay bannaan yihiin, aayaddii suuratulmaa'ida lagu sheegay. Diinteedu ku mehersaday haddaad uga jeedo reerkoodii buu weydiistay oo weligeedii baa siiyeyna, dhib malaho, waa sidii loo baahnaa. Hadday tahay kaniisad buu la tegayo, baadari baa loo tegayo, faraati baa loo geliyeyo, taashkii kaniisadaa loo xirayo, muusikadeedii baa loo qaadayna, taas ma banaan. Inuu muslim noqon u malayn maayo qofkaasi haddaan wax kale loogu cudurdaarin. Sheekh, waxaan ku weydiinaa, macawis aan ku junuubay hadday qoyan tahay iyo hadday qalalan tahayba ma ku tukan karaa? Haa, waad ku tukan kartaa. Waayo binaaan inaynan janaabadii iyo biyaha manidu ayna nijaas ahayn. Nabiga maradiisana intay ku ingegto baa ciddi lagaga xoqi jiray, ama intii laga dhaqo iyadoo qoyan tahay weli buu salaada ku tukan jiray nabiga sal allau alayh wasalam. Marka taasi dhimada. Su-aasha labaad, haddii aan xaaskayga taataabto maradana aan ku arko qoyaan, maradaas ma ku tukan karaa? Haddii aynad og tahay inayna biyo kaa imanin, maradaa waa nijaasoo waa dhaqi meeshii qoyaanku gaarayo. Waxa xilligaa soo baxa almadyu baa la yidhaahdaa, iyadana halayska dhaqaa la yidhi oo nijaas weeye cala saxiixi. Qof wuxuu yihi, shiikow, nin rag ah oo tinta daystay asagoo sunno kala jeeda daysmadaa, kala sunno ugala jeeda daysmadaa, haddana ma daban karaa mise tidcan karaa? Bas biyaha timaha sii dayntooda walow curfi iyo caadaadka afcaasha u noqonayay ahaayeen, nabiga timihiisu alay slam walow ayna jilicsanaayeen oo sideena jareer aynan ahayn, kaanat lahu limatun tadribu min kabayhi, mar halab tima sii daysan buu lahaayo garbaha mararka qaarkood u gaara. Taasi intaasi way bannaan tahay. Ma tidcan karaa maya, ama daban karaa maya? Taasi waxaa lagu yaqiinay waagii hore iyo haddaba shaqo dumar wey. Tashabuhu rijaali binisaa'ina shariicadu ma banaynina, waa xaaraan tahay. Maxaa shuruud ah oo laga rabaa wadaadka wax meherinaya? Kow, waxaa laga rabaa horta axkaamtii meherka inuu yaqaano, wuxuu ku asixi iyo xusan ka asaxaynin. Midda labaad, waxaa laga rabaa inuu dariiqeedii mariyo, xaquu weli lahaa intuu xoog isku dayo uusan afduubin oo uusan. Waxaa kaloo laga rabaa ilahay inuu ka cabsado, wadaad sharaf la noqdo, ousan noqonin wadaad teeka wey, uusan noqonin wadaad dilaala, inuusan noqoninoo dumarka meherkooda ka dilaala ama halkaa waxoogay biila ka raadsada, kuwa meelaha taagtaagan wax la kala tuura ma haysaan leh oo teeka wey oo gaariga intaan la raaca 90 kilomitir gaadhi soo meriya soo celiyo, waxoogay gacanta igu rida hadduu yahay, kaasi waa taqaanaan Soomaaliya, waa taqaanaan Somalia, runta waa taqaanaan. Markay diin rabaan ninkay u tegi way yaqaanaan, markay luuqluuq iyo musuq maasuq rabaanna wadaad meelaha taagtaagan oo teeka weyna u tagtaan waa taqaanaan. Cirdigiinna iyo diintiinna, wadaad diintiisii ganacsi suuqa ula taagan oo diintiisii iibsanaya oo dhuuni yar dhaafsanaya, diin ha ka qaadanina, jooga. Haddii kale waxaad og tahay wadaad baa ii sameeyey, ilahay agta aakhara ku badbaadi maysi. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, naagtu da'dee ugu fiican Oo lagu guursan karaa? Ka jawaaba. Bismi illah, alxamdulilah. Masalada su-aashani jawaab hal jawaaba ma yeelan karto. Qofku markuu guursanayo ujeediya dan buu guursadaa. Hadba danta aada u guursanayso baa da'da saamayn ku leh. Guud ahaan nabiga Jaabir baa u tegey radia allahu canhu wa ardaahu. Aabbihii markii Uxud uu ku shahiidee lagu dilay, gabdho badan buu ka tegey. Gabdhuhuna hooyo ma lahayn, iyagoo yaryar bay isku soo hareen. Nabigu u tegey, wuu guursaday islaan gabadh garoobu guursaday. Nabiga wuxuu ku yihi, gabadh yar maxaad u guursan weyday? Wuxuu yidhi, gabdho yaryar buu aabbahay ka tagoon hooyo lahaynoo haddaan mid lamida u keeno oo yaroo da'dooda ah inay feer iskala daalaan baan ka yaabay. Haa, falaa idan buu yidhi. Marka haddaba sax wey. Haddaba ninku markay saas oo kaleeto tahay, de qof weynoo xilkasaa kugu fiican. Ninna waa nin oday oo waayeelaho maamuus iyo weelhayn raba. Hadduu gabadh cabaad dheeraha guursado oon garanayninba maamuusna, way isku rafaadaanoo way isku lugo'aan, way isku jabaan. Mararka qaarkoodna dan kalaad ka leedahay guurka guud ahaan, laakiin hal sifuu nabigu tilmaamay ee da' ma tilmaamin. Fahallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka buu yidhi, gabadhaan lagaaga horreyn. Intaasuu nabigu sheegay sal alay alih wasalam. Gabadhu da'dee weeye maanu sheegin. Qofkuna markuu reer maamulayo, inta aan tajaaribta aadamaha ku arkay, qofba qofku intuu ka caqligiisu ka bisil yahay buu dhaqan reer kaga fiican yahay. Laakiin waxay Soomaalida dhaqankeeda ah islaanta abad guursatide yayna adiga kaa weynaanino. Way ogol yihiin ninku inuu wen yahay, laakiin haweentu inay gabadhu ka daaweyn tahay Soomaalida badankeed ma ogola. Laakiin Khadiijo nabiga iyadaa ka weyneyd radia allahu canha wa ardaaha, iyaduna Ilaahay u barakeeyo ilmo ka siiyey. Sheekh, haddii ay cafis haweeneyda haddii ay cafis haweeneyda nafaqaynta hadday cafida miyaa taa horaan usoo sheegay, de xaqay leedahay cafin karta wey sooma maxaa way leedahay. Shiiqow, nuujinta labada sana maxay dheer tahay tan halka sano? Dadka halka sano nuugay iyo kuwa labada sano nuugay, asal ahaan xaqa ilmuhu leeyahay 2 sano in la nuujiyo weeye. Labada waalid hadday isku raacaan ka hor way ka goyn karaan, laakiin sharcan iyagoon isku raacin labadoodu ka hor hooyadu inay ka goysa daruura la'aan iyo duruuf la'aan ma wanaagsana.